Banaanbaxyadan oo ay soo abaabuleen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolkaasi Gado ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay degmooyin iyo sidoo kaleba deegaan ka tirsan gobolkaasi Gado ee dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Banaanbaxyada ayaa waxaa lagu soo horjeeday in gobolka Gedo ay maamusho maamul ahaana loogu wareejiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay kala dhaceen degmooyinka sidoo kaleba Garbahaarey iyo Doolow iyo sidoo kale degmooyinka kale oo ka tirsan gobolkaasi Gado in Axmed Madoobe lagu wareejiyo gebi ahaantooduba. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaayeen haween iyo dhalinyaro iyo caruura ayaa waxa ay sheegayeen in marnaba aysan ogolaan doonin in gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in banaanbaxyaasha sidoo kalena maamulka Jubbaland uusan ka shaqayn doonin gobolkaasi Gado, waxaana ay madaxweynaha Jubbaland ku eedeeyeen in uusan halkaasi uu ka dhalin dagaallo halkaasi ka dhaca, isagoona sidoo kale ay sheegeen in loogu baahan yahay haatan meesha in ay ahaato sideeda. Waa sida shacabka banaanbaxa dhigay ay ku cabanayeen. Ugu dambeyntii banaanbaxyaasha ayaana ugu baaqay madaxda sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in marnaba aysan wax heshiis ah oo ku saabsan gobolkaasi Gado aysan la gelin maamulka Jubbaland. Banaanbaxyadan loogu soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland ee maanta ka dhacay gobolkaasi Gado ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay shirkii madaxda dowlad goboleedka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo intiisa badan loogu hadli lahaa maamulada gobolkaasi Gado iyo arrimaha doorashooyinka halkaasi. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, Bandhiga Media, Muqdisho.